Arrintaas waxaan u malaynayaa iminka si caadiya bay dowladaha adduunku, hadday reer Yurub iyo Maraykan iyo Afrika iyo dowladahan Khaliijka iyo dowladaha Asia qaarkood yihiin aynu wakiilla ku leenahay, Somalilandna waxay ula isticmaalaan sidii de iyadu ay dalka Somaliland dowladda maanta jirta ay ka taliso. Horta arrintan marka horeba waxaa loo joojiyey oo cunaqabatayntu ay u saray dalka Soomaaliya la odhan jiray nidaamka dowlad la-aanteehee ka jira iyo xoogaga faraha badan ee noocyada kala duwanahee hubaysan ee ay ka mid yihiin ururada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay ka jiraan awgeed ayaa loo joojiyey in aanay maxaa u fasaxnaanin inay hub adduunyada ka helaan. Haddii aydun dib u eegno taariikhda, 2022kii xooggii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay koonfurta Soomaaliya, eriyada Bakool, eriyada Xudun iyo Baydhabo, xadka kasoo horjeeda Etoobiya ay la leedahay bay ka galeen. Muddo dheerna dagaal fara badan oo khasaare fara badan dhaliyey baa ka socday. Waxaa maxaanku dhahdaye xaqiiqo ah oo caddaana, Somalilandna way u sheegtay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, golaheeda ammaankana way u sheegtay, dowladaha veto powerka leh ee golaha ka taliyana way gaadhsiisay. Wasiirkeena khaarijiga qoraalkaa gudbiyey arrintaasna, golaha wasiiraduna go-aankaasuu ka qaatay. Hase ahaatee waxaa markhaati madoon ah in ay arrintaasi khatar nabadgelyo ku keenayso mandaqada Geeska Afrika aynu ku noolahay, dowladaha ay jaarka Soomaaliya yihiin, inanka oo Somalilanda iyo dowladaha aynu jaarka la nahay intaba. Horta marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa biyuhu marka roobku doo, biyuhu waxay raacaan oo socdaan meeliba meeshii ka godan tahay. Marka masiibooyinkan dagaalada ah ee ehliga ah, kalidii talisyaasha, argagixisooyinka dalalka ay ka dhacaan, barakac baa ka dhaca. Innakaba way nagu soo martay dowladdii u dambeysay ee kalidii taliskahayd ee Soomaaliya ka talin jirtay, dadka Soomaaliyeed oo ay Somaliland ugu badan tahay barakac fara badan baa ka dhacay, oo hadday Asia tahay iyo hadday Afrika tahay iyo haddii ay Yurub tahay iyo hadday Maraykan tahayba ay galeen. Meelaha dadkaasi ay gelayeen waxay ahayd meelaha ay isleeyihiin nabadgelyo iyo nidaam dowladeedoo amniya baa ka jira. Bal marka ugu horeysa dawaadhabo mandaqadan waxaa lagu tiriyaa Somaliland dowladda ugu amniga roonle in ay tahay. Dadkaasi markaa amnigay soo raaceen oo way inoo imanayaan. Dowladda Somaliland ha way jirtaa hay-ado waxsiiyaa way jiraan, hay-ado xidhiidhka ay Somaliland ka wada leeyihiinna way jirtaayo. Waxaa ka mid ah hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR ka la yidhaahdo ayay dowladda Somaliland leedahay. Hay-ad inoo gaaro inaka inoo qaabilsanoo barakacayaasha la yidhaahdaana way jirtaa. Marka arrintaa tirakoobkooda, qaabkooda maamulka, kaamamkooda, waxyaalo noocaasa way ka jiraanoo waxaa noo socda weli heshiisyadaasaa socda iyo wada hadalka. Waxaan filaynaa markaa dhowaantan inaan isla gaari doono nooc min maxaanku dhahdaye heshiis lagu maamulo maxaanku dhahdaye dadka qaxoontiga ah. Haddii aynu qaarkood waynu isdhaafinaa oo meelay codsadaan aynu isu dhaafino, meelaha waynuu sii daynaa. Marka kaasaa lagu maamuli doonaa heshiisyada markaaynu wada gallo, aan isla meel dhigno. Weliba isla gorgortankeedii iyo isla fahamkeedii baa ilaa iyo imika hay-adda inoo qaabilsan, wasaaradda khaarijiga, wasaaraddan daakhiliga ay wax ka soo galaan arrimahan ayaynu wadnaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaantan inaynu isla raadino. Hadda ilaa iyo imika way socdaan. Yeman oo kale xoog bay uga socdaan, Suuriya oo kale xoog bay uga socdaan. Marka waynu ku dadaalaynaa inay arrintaasi naga dhamaystiranto.